Waa oday Soomaaliyeed weeye oo saq dhexe fariin deg deg ah oo muhiimadeeda leh oo uu ka maarmi waayo doonayo inuu halka ka diro. Saddex qolaan la hadlaya: ummadda Soomaaliyeed, shacabka Jabuuti iyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan xasuusiyo markii qaranjab ku dhacay oo magaceenna iyo muuqeenna masraxyada adduunyada laga waayey, cidda aynu ka dhiman weyno ku baxsanay Ismaaciil Cumar Geellu ahaa. Isagaa kursi kasta oo aynu soo banaynay, ama Jaamacadda Carabta ha yaallo, ama Qaramada Midoobey ha yaallo, ama golo shaydaan oo kale ha yaallo, isagaa buuxinayey oo boorka ka jafayey oo xitaa calanka ka hor suran markuu jabo toosinayey. Ninkii noocaa ahaa oo kunka abaal oo aynan gudi karin oo aanan halka kusoo koobi karin inoo galay, inaynu maanta dad canaasiira oo cadowgiisa ah oo doonaya cimrigiisa iyo xukunkiisaba inay soo koobaan inaynu u raacno oo baraha bulshada kacayno ka canjarafayno, xaasha wujuud, ina kama mudnayn. Waa lagu degdegayaa loo noqon. Intii dhacdayna xaal baan ka bixiyey. Shacabka Jabuuti waxaan leeyahay: shacabow, nimaan idiin furi doonin yuu idiin rarin. Dalalkii Carbeed oo qaarkood idinka awood badnaa oo idinka dhaqaalo badnaa oo idinka fac weynaa baa waxaa lagu soo baabi'iyey ashacab yuriidu isqaada nidaam. Waxa weeye nidaamkiina baabi'iya iyadoo aan bedel loo hayn. War Libiya eega, war Suuriya eega, war Yabantaa dadka idii xigta eega oo intay soo baabi'een maanta iyagoo dayacan idinka dulsaar idinku ah. Dowladdiina haddii wax ka khaldan yihiin, wadiiqada saxdaa u mara, canaanta u taga, xafiisyada ugu taga, wixii khaldan la saxa. Laakiinse in la yidhaahdo dalkiina soo baabi'iya oo kuwa gurigooda soo gubay ay rabaan oo doonayaan inay idinkana ina burburiyaan, war ha ka qaadanina, war ha ka yeelinina baan idin leeyahay. Khaladku meel kastuu ka dhacaa. Maraykan oo adduunyada ugu weyn bay maanta ka taagan tahay. Nin booliis ah baa nin madow ah duhur cad waddo dhexdeed waxa weeye wuxuu ku dilay, luqunjibaare ku dilay. Khaladku waa dhici karaa. Wiil baa xabsiga ku jira, wiilka xaaladiisa ha loo kuurgalo. Hadduu khaldan yahay oo xaq ka maqan yahay, ha loo soo dhiciyo. Haddii uu isagu, maxaan ku dhahdaayey, laga khaldan yahayna, warde isagana hala qabto. Saasaan idinkula talinayaa. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, Allah ku shafo. Madaxweyne, waxa weeye waxaan ku leeyahay, aad baan waxaan uga xumaaday oo uga danqaday xarigga Fu'aad Cali. Madaxweyne, kiiskaa u kuurgal baan ku leeyahay. Haddaa hore u maqashayna maqashay, haddii kalena warkayga hadduu kuu soo gaarayna haddaba ka howlgal wiilkaas. Madaxweyne, xataa hadduu khaldan yahay, gacantaadu si kasta u xun tahay kaama go'do. Waxa weeye anaa ku hagoogtay wiilkaa, waxa weeye anaa ku hagoogtay, arrintiis waa i taabatay. Xaasha wujuud, madaxweyne, oday Soomaaliyeed baan ahay, koofiyadda ha iga tuurin. Wiilkaa waa ku hagoogtay, ina ka sii daaya, ina ka sii daaya. Meel kale hadduu xataa khaldan yahay, gacan kale ha ku baxo, sii daa baan ku leeyahay. Madaxweyne, intaasaan kaa codsanaya. Laxa jeclo badan baa dalka iga haysta. Shacabka reer Jabuuti waxaa leeyahay: war dalku waa ina ka wada dhexeeya. War dadka cadowgiina ah oo doonaya maanta inayna baabiyaan oo aan ka muraara dilaacay oo cadaawadda ah ku jirta aan ogahay anigu, war dadkaa dhig jalqa husiinna, war dowladdiina maqla, war dadka samakataliska ah maqla, war dal Soomaaliyeed oo aad leedihiin oo Muqdisho dalkeenni weynaa baa waxa weeye macna darra maanta ina kaga baaba'ay. Kaasaa inoo dhisan oo maanta aan u wada jeednaa oo aan ku wada baxsanay, hayna ka burburina. Shacbow, waxa weeye intaasaan idin leeyahay. Dad badan baa ila soo hadla, waxaa la yidhahday arrinta Jabuuti ka soo hadal. Anuu saasaan uga hadlaya. Oday Soomaaliyeed baan ahay, afkaygaa Jabuuti ku burburi maayo, kuna burburin maayo. Waxa weeye wixii khaldan dowladda iyo shacabkaba waa la toosinayna, waa la saxaynaa. Laakiin oday Soomaaliyeed baan ahay, hadal fidma abuuraya oo aan halka ka idhi Jabuuti u burburi mayso Ilaahay idankii orana maayo. Madaxweyne Ismaaciil waa ku celinaya, koofiyadda hayga tuurin. Oday Soomaaliyeed baan ahay, wiilkaa kiiskiisa ka howlgal. Dadka halkan kaga haya oo baraha bulshada la soo taagan Ismaaciil Cumar Geelle wiilka sii daa, inuu og yahay in kale maxaa ka ogtihiin? Madaxweyne weeye, madaxweyne Farmaajo qof kastoo Soomaaliya lagu xiray miyuu ka warhayaa? Miya waxaa la hubsado Ismaaciil ma og yahay mise ma oga? Arrinta waxaa la hubsado. Madaxweyne, wiilka xarigiisa haddaa og tahay iyo haddii aadan ogeynba, madaxweyne, u howlgal, ka howlgal, naga sii daa. Ummadda Soomaaliyeed waa ka naxday, naga sii daa. Anuu oday Soomaaliyeed kaaga hogtay. Waxaa idin leeyahay fariinteeda hala sii gudbiyo. Waa ninkii Shiino Culey ahaa oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.